Saraakiil iyo xubno ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa gaaray deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Macawiisley, waxaana halkaa ay ka wadaan howlgal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa halkaas u tagtay in xilligan baraarujin u sameyso ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa Macawiisley, kuwaas oo howlgal lagu ciribtirayo dagaalyahanada Al-Shabaab ka wada deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Guluf military oo aad u xoogan ayaa weli ka soconaya deegaanadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Maxamed Amiin, waxa uu sheegay inaan la xisaabtami doono askari kastoo ka tirsan Macawiisley iyo weliba askari kale kastoo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo xilligan wada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, haddii iyagu qudhoodu isku xadgudbaan. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in askari Macawiisley ah iyo weliba askari kaloo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagana ay ku xadgudbaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan goobaha howlgallada ay ka sameynayaan, balse taa beddelkeeda waxaa loogu dhiibay hubka oo yihiin xilligan inay Al-Shabaab ku soo afjaraan. Waa siduu hadalku dhigay guddoomiyaha. Waxa uu sheegay inay la joogi doonaan geesiyaasha isugu jira Macawiisley iyo weliba sidoo kale ciidanka xoogga dalka inta ay wadaan howlgallada, maxkamadduna ay ku kormeeri doonto howlaha shaqo iyo weliba sida ay xilligan ula tacaamulayaan shacabka goobaha laga bixiyey Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey howlahaas waday. Sidoo kale dhowaan ayuu ahaa markii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida sheegay in xilligan kiisaska Macawiisley laga dulqaado. Waxaana Imaad Mutawakil, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Daawadayaal, nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.